Arrintuna halay ka khaldantay cidda waajibkeedii ka soo bixi weyda waa mucalimka. Maanta waxaa jirta mucalimiinta madaaris taxfiid alqur'aan wax ka dhiga, maxaa la idhahdaa magacooda? Mucallimu taxfiid alqur'aan. Anigu waxaan is idhaa mararka qaarkood, haygana xanaaqina dee, anuu nin walba uma jeedo, ninkii isaga ay ku dabaqantaana uu isgaranaya, ninkii saalimka ah ee ka badqabaana uu is og yahay. Waayo marar hore aan arrimo macalimiinta ku saabsan aan soo hadal qaaday ayaa rag macalimiinta kamida waxaa layga sheegay inay yidhahdeen, wallahi waxaan is nidhi kaca oo muxaadarada dhexdeeda ka istaaga oo radiya wadaadka. Dhib male haddaad radido, haddaad doonaysa imikaba istaago i radi, waan isaga bartay anigu radinta. Hadday saxsan tahayna waan aqbali doonaa, hadday khaldan tahayna dee waan kuu jawaabi doonaa, wax mushkilado weyn male. Waayo maanta waxaan isleeyahay macalimiin badan oo qur-aanka dhigaa waa dhegaystayaal. Shaqadoodu maaha taxfiide, waa inay ardayga qur'aanka ka dhegaystaan bas. Arrin xilkii ahaa ilmahan inuu qur'aan xifdiyo, macalimiin badani inuu iyaga saariyo uma arkaanba. Cidduu saaranya waayo lagu canaananayaa waalidka iyo ilmaha yar, waa taa dee la bureynayo ilmi yar hadduu xifdiyi waayo. Bal mucalimka ka warama ilmo yar labada gelinba lagu soo celiya, 7da subaxnimuu kuu yimaadaa, 12kaad sii daysaa, wuu soo qadeeya, uu kugu soo noqdaa, 5taad sii daysaa, isagoo dalanbaabiya u dhacaa. Waktigii o dhan aduu kula joogay, hadduu qur-aanka xifdi waayo waalidka baad la hadlaysaa, waxaad leedahay dee ilmaha qur-aanka usoo mariyo soo xifdisiiye. Oo adeer goorman qur-aan usoo mariya, soodii waktigiisiba adigu qaatay, aduu shaqadaad qabanaysa maxay ahayd? Macallinku wuxuu isu haystaa shaqadiisu inay tahay ilmahaasoo diyaarsan oo qur-aan xifdisan inuu u yimaado, deetana isaga uu ka dhegaysto un. Haddii taasi dhici weydana isaga wax canaana kuma laha. Marka waxaan uga jeedaa taas, mucallimku waa inuu barto ilmaha dariiqada qur-aanka loo xifdisiiyo, ilmahana waa inuu baro, waa inuu idhaahdo intaasi soo xifdi, sidaa usoo xifdi, tallaabooyinkaa mar. Tusaale ahaan aayadda koobaad intaasoo jeer ku celi, kadibna iska dhegeyso dusha ka akri, markaad aragto inaad xifdiday talabaad uga tallow, haddana saddexaad, haddana saddexdaa aayadood isku soo xidh. Waa tusaale un, saasi u wad. Ilmihii waxaad tustay dariiqadu qur-aanka ku xifdiyi lahaa. Ma isku mid baa inaad tiraa adeer musxafka qaado, halkaa la fadhiisto, boggaa soo xifdi,